Qarax xooggan ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la helayaa warar kala duwan oo qaraxaasi ka soo baxaya. Qaraxan waxa uu ahaa mid jugtiisa si weyn looga maqlay xaafado iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana uu si gaar ah uga dhacay Tareebiyano halka loo yaqaano, waxaana dad goobjoogayaal ah ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid xooggan oo si weyn looga maqlay xaafado badan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ugu sii badan tahay halka uu ka dhacay agaarkiisa. Inta la xaqiijiyay, saddex qof oo shacab ah ayaa qaraxaasi dhaawacyo kala duwan ku noqotay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo noocan oo kale ah, iyadoo horey qaraxyo badan ay kaga dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah. Ciidamada ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa xilligan isku gadaamay goobta uu qaraxa ka dhacay. Mid ka mid ah wariyaasha Hiiraan Weyn oo xilligaasi ka agdhawaa goobta uu qaraxan ka dhacay ayaa muuqaalkan inoogaga duubay.
Xasan ay soo dhex galino.
Ya caawana jaanis le ku haystaa. Mootadan kilibka qabo, mootadan kilibka qabo, kilibka qabo, mootadii waa.
Haddaba daawade, sidee baa lagu adkeyn karaa ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo qaraxyo badan sanadihii lasoo dhaafay ka dhacayeen? Mahadsanediin, halkan waa Hiiraan Weyn, soo dhawaada.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.